Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteenna Aaramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkaas lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Hawada banaanka, subxaan Allah, qoraxa maanta jirto, inkastoo qoraxda ay ahayn mid maaragtay kuleel wado, laakiin waxay dhaantaa maalmihii lasoo dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd ayadoo qoraxda ay jirtaa qabow aad ziyaade uu dhacayay mogta. Hadda maanta maaragtay sidii hore way dhaantaa oo jaakooyin iska khafiifan wadanaa, inkastoo Maxamed shaati leh uu wato. Qabowga waa inaan ka jarnaa ayaan ka hadloynaa, oo hadda qajaarkaas uu yiri Maxamed, qabowga habeenkii soo dhacaya haddii maaragtay laga jari waayo wixii ka dambeeyo maaragtay wuu baabi'inaa. Qaboobaa soo dhacaa habeenkii xilliyadii oo waxaa loo sii dhawaanayaa maaragtay oo qaboobaha. Marka saas waaye, alxamdulilah. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Dad badanaa hadda isoo warsanaya, Naciimo, Kenya maa joogtiin? Kenya ma aha. Dadka nagu cusub, walaalaha, waalidiinta, dhammaantiin soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaa ah maamada reer Aaramow, qoyskaas qoyar socodka ah, maaragtay baadiyaha isaga nool. Qofkaas ujeediinna waa xaajigayga, waxaa kaloo ujeediin Micraaj Yarey. Barasho wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin, waalidiinta iyo walaalaha iyo asxaabta hore noola joogtay, dhammaantiin aad ammaansantiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Geedkaasa wuxuu aad usoo daadinayaa caleen ziyaade ah oo maaragtay waqtigii caleemaha ay geedaha ridi lahaayeen lama gaarine, muxuu ciyo usoo dedejiyaan ka hadloynaa. Meeshaas oo dhan oo wuxuu ka dhigaa qashin qashin dhaafay oo maaragtay in laxaaqa ah. Markii wax lagu karsanaayana maanta dhan caleemaha soo dhacaa iyo geedo, inkastoo waxaan oo dhan meesha ka baxaya ay wada organic yihiin, geedkaasna uuba yahay geed maaragtay dawo ah oo insha Allah sanadka dambe idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yiraa, insha Allah. Samiyo sacaada Allah nagu gaarsiiyo. Waa la duleeliyaa oo maaragtay waxaa laga dhuuqaa muxuu ahaay wax dadka anfacayo, faa'iido leh. Waaw, walle waa ilbaxne, wax badanna waa baranay, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waxaan barano laazim waa soo gudbinaynaa. Soomaaliya haddiiba aad joogtiin meel maaragtay laga helaayo, qofkii geed haysanin oo dhul haysanin oo guri haysanin wuxuu sameynaa suuqa markii la keeno kasoo gadanaa iyagoo organic ah. Marka wixii aan soo gudbino, miro hadday noqoto, hadday maaragtay malab noqoto, hadday ukun noqoto, waa soo gudbinaynaa. Annaga waxaan dhihaynaa waxaan waa ni anfacayin, organic waaye asxaabey, caafimaadku u fiican yahay, yacni jirka bini aadamka kama maarmaan waaye. Waa doonanaysiin soo maaha? Haddii qof maaragtay sideenoo kaleenta ku helaayo organic oo haddana dhirtii ka guranayo xaafadooda oo ka guranayo maaragtay duurkooda, haddii aa ahayn marka waa raadsanaya, suuqa ka doonanaysa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa waaye dadka aan weli channelkeena subscribe ka saarin, waxaan idinku codsanaya walaalayaal channelka inaad subscribe noo saartaan, na dhiirigelisaan, si aan maaragtay muuqaalba muuqaalka ku xigo aan annagana iskugu soo dhiirigelino, lianna howlo fara badana aan maaragtay aan qabsanaa, waa u daynaa. Markii kaamirada la duubaayo hoolaan howl loo daynin ma qabsanto. Mararka qaarkeed waxaan is dhahaa Aaramow maanta amaa u goysaa, haddana waxaan dhahaa waa tii aa ballan qaadeen Cimi u geli. Qorshaha meeshaas ka socda waa ujeediin oo maaragtay jikadaa lasii qorsheynayaa, waa lagu sii kordhalinaa. Howsha markii ay socoto waxaa waa hoollay kusii kordhalinayso, shaqada shaqalay kusii kordhalinayso. Meeshaan saan ilaan markii inta la dhisayba waxaan dhahnay meeshaan amaa wax ku dhisanaa. Ah, okay, waa haysanaa dhagaxaantii, waa haysanaa maaragtay wax walba, qoryihii, okay, aan dhisano. Jag burjikadaas oo sidogaanta ahaa maaragtay kasoo baxday samarkii oo dhan banaanka hadda cunto ku karsanoynaa. Meeqa bilood waa? Bishii shanaad kasoo bilaabata waaye oo barafka uu sii dhammaaday, shanaad, lixaad, toddobaad, hadda sideedaad way dhammaatay soo maahan? Biri yacni Septemberaaba 1, 4 bilood ayaa waxaan ku karsanoynaa banaanka wax walboo cunto ahoo miro ahoo dhir ah iyo qadadeennii, cashadeennii, wixii aan karsanayn oo dhan banaankaasaan ku karsanaa. Guriga mararka qaarkeeda in yara yar oo maaragtay roob uu da'aayo besaan guriga ku karsanaa. Meeshaas maxaan saasteyni? Saasta waxaa laga wadaa maaragtay safe. Maxaan safe garayni? Koronto aad u fara badan. Samarkii oo dhan koronto maaragtay kuma isticmaalin guriga. Markii soonada iyo maaragtay jaarjiga iyo waxaa kaleento loo isticmaalayo iyo talaajooyin fara badana noo yaalo maaragtay qaybta barafka oo jiifka waaweynkaas ma ahane, cunto karis iyo wax maaragtay lagu dudubo iyo all of them banaankaasaan aan ku samaysanaa. Saas waa marka qoyska qof waa fikrad ka imaanay, qofka kale wuu ku dhiirigelinaa, oh waana anfacday, hore aan ugu socono, aan yeelno, aan waxeeno. Waxaasoo dhan wada tashi iyo maaragtay isfahan ayaa maaragtay iyo baahi jirto. Okay, qofka baahida uu soo marayna wallaahi wax badan oo tababar uu ka qaadanaya jirto. Anii Maxamed duruufa kusoo kornay, duruuftaasaa waxayna bartay nolosheena habkaan u hogaamin laheen, yacni u dhaqmi laheen.
Meelihii aan tagno sidaan ula qabsan lahayn. Yacni qofka markii uu kusoo koray duruuf adag, yacni waxaa la rabaa duruuftaas tarbiyadii ay ku bartay oo dhammaystiran inaa adigana ku dhaqantid, gurigaada aa ku dhaqantid, carruurtaada aa ku korsatid. Muhiim waa aadan noqonin maaragtay agoonkii ama caloosha buurnaame eed mise agoonaa la yidhi ama aqli badnaayi ama uus buurnaayaa la yidhi mogta. Markii aad agoonnimo kusoo kortid, Maxamed rajanimo kusoo koray, anigana aabahey anoo yar uyuu maaragtay geeriyooday. Inkastoo weliba markii horena aan ahayn qoys iska duruufaysan oo maaragtay xamaalato ahoo yacni dhididkooda ku shaqaysto, aan dowlad ku tiirsaneen, hanti dowladeed maaragtay aan lagu soo korinin. Okay, hooyo aab waxay ahaayeen labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, shaqaysto oo dhididkooda dhafro oo maaragtay carruurtooda dhididkooda kusoo korsaday. Midaas iyadii ahayd ayaa waxay noo tarbiyaysay. Marka Maxamedna hooyadiis soo yaray ay dhimato maaragtay 6, 7 meelahaas jiro. Taasaa waxay keentay marka noloshii ka dhac jaf ka dhac deg ka dhac degta ahaa inay iyadii ayna qaabayso, na soo tarbiyayso, noo sahasho wax walba. Isna idhaaha waxaan alayleh shaqa abuur haddaa ka samaysiin waa idin anfacayiin. Okay, go, hore ugu soco. Okay, waxaan amaan sameynaa, haye, hore aan ku socono. Marka baahiyada eeda naftirkeeda ku barto wax cusub. Wax cusub goormuu qofka bartaa? Yacni markay baahi jirto. Waxyaabahan hadda technologigan iyo digsigaas hadda wax lagu karinaya ujeediin maaragtay, waxyaabahan oo dhan maaragtay, koronto in cunto lagu karsado, waxa dhacayo oo dhan baahi ayaa keentay oo maaragtay waxaan amaa loo baahan yahay. Okay, ala tijaabi gaariga saasoo kaleento, baabuurka. Beeraleydu markay beeraha falinayin duudkooda ku fali jireen oo ayagaa foorarsanaan jiray, soo maaha? Waxaa la keenay markii dambe in faras lagu falo. Markii dambe haddana waxaa la yidhi faraskan xayawaankan maaragtay dhibaa haysto, waxaan culeys iyo waxaan howl oo dusha laga saarayo, armaaba wax sidaasoo kale u shaqeynayo gaari la keena. Okay, gaarigii bensiin iyo naftaa ku shaqeynayo. Hadda waxaa la marayaa baabuur oo koronto ku shaqeynayo si hawadii haddana loo ilaaliyo. Gaajo jirto ama baahi jiro ayaa keenaa maaragtay inuu qofku wax cusub oo curiyo. Waa ujeediin mirihii cagaarkii iyo gaduudkii ayaa isku dhex karinoynaa. Hoosha dhinac kastay ka socotaa, intay ka socotaa, intay ka socotaa, intay ka socotaa. Adiga waxaa la yidhaahaa yacni adiga dilaacso dariiqi aad mari lahayd, dariiqaada dilaacsaa la yidhaahaa maaragtay. Mar walbo tuuladan oo dhanaana saas yacni hal maalin oo shaqa la'aana ma jirto. Waaga markuu baryo qof dhahaya shaqa iima taal ma jirto. Yacni hadduu qofka 80 jiro iyo hadduu 90 jiro iyo hadduu 30 jiro, qof walba shaqa abuur. Yacni qofka asaaba shaqada dariiq asaa dilaacsanayo. Noloshana mid ugu macaan qofkan uu dhadhamin karo nolosha macaankeeda waa taas. Marka adkaysigii aan soo marnay taasaa waxay keentay maanta in meelihii aan imaanay aan la qabsano, inaan u adkaysano wax kastoo iska caabin ahoo maaragtay caqabad ahoo imaanayo. Qof meesha uu yimid raaxa raaxa iyo maaragtay waddo ay u furan tahayoo meel walbaba gogol cas ay u fidsan tahay ma jirto. Laakiin meel walbo aa imaatid, haddii aad rabtid inaad ka dhex muuqatid, haddii aad rabtid iyo macal meesha aad ku nooshahay, tuulada uga nooshahay Soomaaliya dhexdeeda, haddaa rabtid tuuladaas qofka ka dhex muuqdo oo laga yaqaano oo wax ka qabsada inaa noqotid, haddii aad rabtid, wax walba walaalayaal oo adkaysi u baahan yihiin, dulqaad. Adkaysigaa ugu muhiimsan. Horta qofkan gowsaha ma isku qaban karaa oo maaragtay intay qaniinshada iska caabinta nolosha ay ku dhegan tahay ma adkaysan karaa oo maaragtay nab inuu ilkaha isku siisto ma dhihi karaa alele waxaan wax isoo maroo laga gudbaayo? Waa lo'dii intus waya meeshaasaa maaragtay cooska dhulka iyadoo ka cunaysaa, haddana coos kaleento meeshaas loogu sii diyaarinaa, biyaa loo keenaa. Waa bini aadam nool oo xoolo dhaqanaayo. Yacni saasaan u bixiyay dadkan, waa bini aadam nool oo xoolo dhaqanaayo. Halkii lo inta ay la eg tahay ma malaysan kartid, say u koraysa u weynaanayso waa laga warqabaa. Bini aadan nool ayaa xoolahan dhaqaalaysanooyo. Halkaas bunayuuriyaan ka bixinoynaa. Bunayuuri waxaa laga wadaa bayturaaf yaana maaragtay rabnaa maasha Allah inaan maanta ka bixino, sababtoo oo qabowga salka hoose dhulka uu ku jiro waqtigiisi waa la gaaray. Sababtoo ah caleenta markay saas u qallasho ah ujeediin, micnaheedu waxa waaye ibixi, ibixi, ibixi. Wuuna weweynaaday. Marka Ilaahayow kuu naxariiso hooyadayaan soo xasuusanaa maaragtay, Ilaahay kuu naxariiso. Adkaysiba markaan maaragtay oo igu soo dhaco oo idhaaho waxaan waa u adkaysanaa, waxaan waa u adkaysanaa, lianna waxay igu soo tarbiyaysay, igu soo koriso ilaa nafta markii ay ka dhacaysay. Yacni hadalkay igu celcelinaysaa wuxuu ahaa adkayso hooya, adkayso, xaalad kastoo kugu imaato u adkayso, xaaladdu way isbedeli, adkayso. Hadday isbedeli weysay idhahday ma aragtay waxyaabaha dhiirigelinta isiiyey oo qofka maanta Naciime idinla hadlaayo idin hortaagan inuu wax walba u adkaysto dhagax iyo bir ka dhigay waa hadalkii hooyo. Ilaahu kuu naxariiso, naxariis janno ku siiyo. Waxay tiri adkayso hooyo, adkayso, xaaladda way isbedeli, xaaladda way isbedelaysaa oo adkayso.
Hadday isbedeli weysane, adigaaba xaaladda laftirkeeda bedelaya, xaaladda aaba adiga bedelaysaa. Marka yacni waa hub xoogan oy farta kaa saartay ku dhahday ku noolow maaragtay nolosha aad doonaysid intaa adduunka joogtid. Okay, aakhirana Ilaahay meel wanaagsan maaragtay ha ku keeno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri. Yacni adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Naciima ay dhaysa markaas aan hooyo xaajiya aan dhihi jir marka qaarkeed, xaajiya hooyo waxay dhihi jirtay. Marka nolol intay jirto insha Allah, adduunka fi nicmo, aakhira fi ljanna. Alxamdulilah, aamiin yaa rabbi. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waxay tahay qof walba waxaa rabaa inuu ducada waalidka u kala cararo, uu yidhaaho allaylehe deeqda adduunka iyo midda aakhira oo dhan waxay dhex taalaa ducada waalidka. Diintaada ku dheg, ducada waalidka maaragtay laazim ka duceysa waalidkaada, kadibna dadaal, dadaal dhammaystiran. Weligaana ma aragtay, subxaan Allah, daacad u noqo, wax walbo daacad u noqo. Yacni reerkaada daacad u noqo, gurigaada daacad u noqo, ilmahaada daacad u noqo, ninkaada daacad u noqo, bini aadamko idil kaali Islaam daacad u noqo. Daacadnimadaas yacni deeq aan la gaari karin waa deeq dhammaystiran. Marka insha Allah dadaal, daacad noqo, diintaada ku haysta labada gowso, nab ku siiso, labada gacan ku qabso. Yaa ducada waalidkana, qofku waalidkiisa u nool yahay ka duceysa waalidkaada haddii aad doonaysid deeq adduunye iyo mid aakhiro. Meel walbo aad tagtid, meel walbo aad ku nooshahay, waad la qabsanaysaa, way kuu sahlanaanaysaa, waa kuu fududaanaysaa. Laakiin waxaan arki jiray waddankii markaan joognay, yacni reer saddex gabdhood, afar gabdhood ay u joogaan oo hooyadood ay silcayso, maaragtay wax qabsanayso, iyada le ordayso. Gabdhihiina waxaa laga yaabaa xaafadaha dadka kale inay u soo kaalmeeyaan, laakiin hooyadood ay u kaalmeynaynin. Indhahena ku soo arki jirnay maaragtay marka qaarkeed iskuulaa la rabaa in la isku raaco ama dugsi oo ku soo maraayiin, adi hoolaa haysataa, anaga dad shaqaysto yaraanta shaqana lagu bara ahayn, cawda falkinaayo, wax kasta qabanaayo, yacni wax aanan soo gedin ma jirto. Markaasaa markay noo yimaadaan soo bax, anagana inta minute ka dhimanaa aan ku sii xisaabtamaynaa. Markaas waxaan dhehaynaa hoolaa noota, hooshayna la qabanayin, hooyadood hoosha maaragtay uma qabtaan, way diidayin. Markaasaa gurigooda qaarkood saddex gabdhood, laba gabdhood iyadoo ay joogaan ayaa shaqaalo loo qabanaa. Qofkaasoo kale hadhow nolosha muu adkaysan karo. Walaalayaalow, inaad reerkaada aad daacad u noqotid ood hooyadaa iyo aabbahaa si daacadnimo ah ugu shaqaysid, nolosha waa mida ku barayso sida ugu noolaan lahayd intaa adduunka aad ku nooshahay. Cimrigaada meel uu gaarayo ma taqaanid, laakiin inta aad nooshahay nolol qaboobanoo raaxa leh ma rabtaa inaad ku noolaatid. Adkaysigay gadaal ka jirtaa. Maxaa keenaya maanta gabdhihii yaryaraa markii la guursado ciyoobo in maaragtay reerkoodii ay soo kala tagayiin, fak ninkaanay soo tagayaan, wiilkii ma adkaysan karo, gabadhii ma adkaysan karto, lianna gurigoodii adkaysi marka hore laguma barin. Laakiin nolosha adkaysigeeda markii lagu baro, habka ay u socotay, u dhaqaaqaysay, habka ula qabsan lahayd, yacni nolosha markiiba yacni lagu soo gaabiyo, nolosha waaba balabeli balabeli. Waxaa la yidhaahaa alaabaha ciyaalka ay ku ciyaaraan oo maaragtay isgilgiliyo kaleento. Yacni waa inaa isku toosisaa oo inta aad ka soo qaadaa jab, inta jab aa ka soo qaadaa, jabkan jabkan ku toosisaa, jabkan jabkan ku toosisaa. Ya waxyaabaha imaanaya marka oo adkaysiga u baahan waa iska caabin oo noloshii iyadiyaa ku tarbiyeynayso oo maaragtay ku korinayso oo rabta inay ku dhaqaajiso, adoo aan lagu xanuunjininoo adkaysigeeda aanan dareemin, yacni maba dhadhaminaysid macaankeeda. Waxa u adkaysatid keliya dareentaa macaanka ka dambeeyo. Marka insha Allah dhammaanteen waxaan isku dhiirigelinaynaa qof walbow dan kastoo aa leedahay iyo waxaa rabtid inaad ka miro dhalisid, adkaysi u baahan yihiin insha Allah. Yacni thumbnailka maanta waxaa ku soo qori doonaa adkaysi, adkaysi. Guul kastoo aad doonaysid yacni waa inaad adkaysataa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa ujeedinay muuqaalkii maaragtay wuu isku dubadhacooyaa. Waxaan ugu talagalayna waxay tahay intaan hadlaayana inaan maaragtay waayo aragnimo, aqoon, maaragtay history hooye aabba aan kala harnay, waxaasoo idil inaan idinla wadaagno. Hoosha waa sii sheekeysanoynaa annaga maaragtay waa laba shaqo. Shaqadaasna dhinaca maaragtay aan ka hayaa, codkaana si gaar ahaaneed idinku soo saarooyaa. Haddii aad maaragtay codka aan idiin furo, waxoo dhan aan ka sheekaysanayna maaragtay sidii sidaa la sameynaa, saana waxayna qorshooyinaa ku jiro, maaragtay target dejisaa ku jiro, yacni waayo waayaa ku jiro, wixii jab iyo maaragtay dhibaato la soo maraa ku jiro, wixii farxad iyo guul la soo maraa ku jiro, yacni wax kastaa ka buuxo. Markaas oo la hadlooyo muuqaalka idinka markaas mana liigu talagelin, kanaa niliigu talagalay. Kaas waxa waaye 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 iyo waaye arag iyo waxyaabaha hadda loo socdo iyo waxa oo maaragtay cakiran sidii loo dhex dabaalan lahaa, sidii loo dhaqaajin lahaa, si loo dhaxlo wixii maaragtay loo socday dhaqaajiskooda, shaqa abuurnimo, maaragtay inaanan isdhiibin, inaanan isdhiganin, yacni ha isdhiibin, ha isdhiganin, maaragtay ha dhutinin, dhaqaaji, soo kac, jiifka ka soo kac, Waxaasoo idil markuu wallaahi waalidka ku dhahaayo, marmar waxaa u arkaysaa maaragtay inay yihiin wax oo ziyaado aho maanta dhan lagugu wado. Maxaa la neebsala ahay aniga? Laakiin waa wax ku anfacaya. Ilaa waalidiinteena u naxariiso. Yacni inta markii hool ay ka dhamaato, haddana inta hooya waxay dhihi jirtay guri hool kama dhamaato. Yacni markii inta laga soo doorada qolkeeda soo nadiifiya, markay hool dhammaato oo la rabo gabdhaha layaa mogta waa la sheekeysana, qosol iyo hoolo la bilaabo. Haye, muxuu ahaay, adiga kanaa ku qoranta, adiga kanaa ku qoranta, shaqa abuur ayay hooyo samayn jirtay. Shaqa abuurkaas hadda annaga sidii oo kale marka maanta dhan shaqaan haysanaa, sababtoo shaqa abuurka markaad taqaanid inaad maalaayacni meel u fadhisidaa, waxay kugu noqonaysaa adiga dhan inaad dareemaysid yacni inaad maalaayacni tahayba. Laakiin markaa shaqa abuurka taqaanid oo lagu soo baray, waxaa sameynay waa kacay haf, howshaan hoolaa kugu xigto, howshaan hoolaa kugu xigto. Taasaana waxay keenaysaa midda nolosha macaanka iyo dhadhanka u sameynayso. Walaalayaal, insha Allah waa isguubaabinaynaa. Dad badan oo waxaa jira duruufa i haysaa, duruufa i haysa. Walaalayaalow, duruufta iyadaaba iskuul ah haddaa ogaan leedani. Haddii kaleento duruufta adiga ma ahan maaragta inay ku qaabayso, waa adiga inaad iyada qaabaysaa. Duruuftaba inaad adiga qaabaysidood hogaamisidood tiraayid duruufta way jirtaa, laakiin aniga duruufay ma ahay qof isu kaa dhiibaayo. Maya, waa inaad maaragtay wax curin aad samayn kartaa, aad maaragtay hool samayso. Way waxaa iga istaraay Ilaahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Yacni dadkii ayagaa Ilaahay aan baryaynin oon isu dhiibaynin oo maaragtay. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Muuqaalka aad u dheeraan waya, ma idiin sii wadaa mise waa jara? Lo'diyan waxaan siinoynaa maaragtay bayturaafka wixii aan ka jarnay. Karootadii aan isdhahnay amaa bixisiin, haddana waa dhaafnay, waa ujeedeen. Bayturaafkan aad usoo gurnay, sababtoo ah karootada weli waxaan sii aragnay inay caleenteedii aad u cagaaran tahay, kusii juri karto. Waxaan rabaa intaanaan muuqaalka ka bixin inaan yacni uga faa'iideeyo walaalaha channelka Aramo igu xiran. Haddii aad dhalinyaro tahay iyo haddii aad maaragtay qof weyn tahayba, akhriska walaalayaalow, akhriska ka faa'iideysta. Koostadii waxaan dhaweynaa ayadan inaan boobsiino waaye, sababtoo ah qabowga hadduu ku dhaco oo maaragtay roob haddana habeenka dambe uu ku dhaco, waxay noqonaysaa inay isu bedesho inay baraf uu ku da'ay camal oo aaday u kageysaa. Marka hawsha waa socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri qof walba meeshu jooga Ilahi ku ammaano yeelo. Walaalayaal, channelka subscribe noo saarano. Maxaa idinku dhacay? Maaragtay channelka nala koriyo oo maaragtay meelo saas sare noo gaarsiiya. 13-kii kunaa weli ku dhegannahay. Xataa xoogaa xishooda xataa la rabaa mogta. Bayturaafka ujeediin gaari buuxuu noqday. Intaan muuqaalka ka bixin, waxaan rabaa marka dhalinyarada iyo qof walbo yani codkayga uu soo gaarayo, haddiiba aad tahay qof wax aqriyo, bugaagta aqriyo walaalayaal. Bugaagta taariikhooyin maaragtay naga horreeyey, naga waaweyn, waqti hore ahaa, success ah, dad maaragtay guuleystay, qof walba khibradiisa iyo yacni wax badana aad aruurinaysaa. Qofkan waxaa ka helaya, qofkaas waxaa ka helaya, qofkaas kale waxaa ka helaysaa. Buuga maaragtay aan usoo jeedin lahaa maanta Niciimay laba buug noo sheeg marka yacni idhahdiin aa idinku dhiirigelin lahaa qof kasto inuu aqriyo ama hadduu helaayo uu raadsado. Way badan yihiin buugaagta oo ani maaragtay caruurteena aadan ugu tartarnaa oo maaragtay Maryamo dhammaantood way aqriyaan buugaagta. Marmar maktabka looga soo qaadaa, marna way gataan. Khaasatan Maryamo buugaagta way gadataa oo maaragtay dadka sideedoo kaleento rinjiyeeyo oo maaragtay kalarada saaro oo saas waaye. Haddii maktabka laga soo qaato buugaagtana lama rinjiyey karo, billeena la haysanaa 4 isbuuc. Marka carruurta yar yar oo kale xoogaa waa looga soo qaadi karaa, mar waa loo gadaa, mar waa loo soo qaadaa. Laakiin marka adiga weyn aad rabtid buug, aad rabtid inaad si fiican aa u aqrisatid ood waqti kugu filan aa aqrisatid, adoo boobsiis iyo waa laga sugaa aysan kugu jirin, koo waxaan ku dhihi lahaa inaad ka bilaawdid. Ilaan hool walba markaa qabanaysid waa inaad isweydiisaa why howshaan aan u qabanaa. Badanaa dadka business ka sameeyo ama dadka maaragtay inta yidhaah waa guura, meel heblaayaan rabaa inaan dego ama meel heblaayaan rabaa inaan hool ka bilaabo, haddana nacaayo, haddana isma warsadaan marka hore why. Qof walba waxaan dhihi lahaa marka start with why, ka bilaab, start with why. Buuggaas markaa akhrisid ma weyno, buug yar waaye. Dad badanaa aan la wadaagay hadda ka hor, si qaas ah weliba aan masawiradooda masawirkaas aan ugu diray, soo gatay, aadna ugu anfacay. Waxaa kaloo akhrinaysaa Why We Dream. Why We Dream buuggaas isagana aadu wax badan maaragta kaaga anfici doonaa, horumar, go'aan qaadasho, waxaasoo idil. Aragtida maaragtay adiga aad iska leedahay inay muhiim tahay. Adiga is ahow waa qofka mar aragtida iyo aaminaada uu naftiisa iyo noloshiisa uu ka leeyahay hadday tahay mid heyko heyko, waxaa laga maaragtay daciif oo weakness, weligaa meelna ma gaaraysid. Banooniga meesha ku camirani markii howsha ay naga badatay saan u booleynayo waa ujeediin. Allah.
Kooxaan u cayaari jiray, yacni cayilkaan isaaran dheedheel muda, cayilkaan isaaran dheedheel u maleeya. Kooxaan u cayaari jiray oo shahaadooyin aan kasoo qaatay oon maaragta darbiyada ay iigu dhegsan tahay. Wow, dheedheel mud maaragta isku soo biimay. Marka waa idin salaama insha Allah. Muuqaalka aad u dheeraaday. Qof walba waxaan leeyahay, adduunye araggaada markuu kuu hagaago, aragtida adiga aad iska haysatidna ay kuu tahay 100%, adigana aad is tahay, aadna is aaminsan tahay, subxaan Allah, horumar yacni wanaagsan, hiigsi dheer ayaad yeelanaysaa. Go'aan qaadashadana aaday muhiim u tahay. Haddii aad go'aankaada weliga aad ka labalabeynaysidoo qof baqa oo cabsada aad tahay, labada lugood isma daba dhigaysid. Qaada marka challenge-yada, taxadiga nolosha u bareer insha Allah. In salaama. Muuqaalkana intaas kusoo gabagabeynaa. Banoonigaasaan dheelooyaa, kubadda cagtane qofka ugu haysto dumarka Soomaaliyeed waa aniga. Carigu soo maaragtay ciriiri. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.